Ayaan halkan hambalyo ugu dirayaa channelka Afgooye Media Show oo nagu soo booqday halkan. Halka Media Afgooye Show waa u adeegaha bulshada reer Afgooye.
Halkani waa Afgooye Media.
Dhammaan waa idin salaamay bahda i dhegaysanaysa iyo kuwa i daawanayaba. Anagoo ah iskuulka Nuurul Macaarif School oo halkan noogu soo waxbaday macalimiinta kale ah Teacher Khaasim Sharwa Gamow iyo Teacher Cabdi Cabdisharmow. Maanta waxaan u tartamaynaa iskuulkeena aqoontiina soo bareen. Waa barxaddan aad arkaysiin ee Daaf Eyle. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Ayaan halkan hambalyo ugu dirayaa channelka Afgooye Media Show oo nagu soo booqday halkan.
Muuqaalka hadda arkaysaan waa arday ku tartamayso hal iskuul oo iska soo dhex saartay A E B. Galabta waxay ka shidan tahay xaafadda Daaf Eylo, gaar ahaan kasoo horjeedka biibatada Mustaf. Muuqaalkan quruxda badan leh waxa aad ujeedaan waa dhalinyaro ama caruur si wacan u baratay luuqado kala duwan, luuqadaasoo ay tijaabo ugu qaadayaan in ay markaas intay heerka gaarsiisan yihiin ay fiiriyaan.
Waxaan nahay arday ka tirsan. Asalaamu calaykum. Waxaan nahay iskuul ka tirsan, daawadayaal, waxaan nahay iskuul ka tirsan Nuurul Macaarif School. Waxaan maanta jidka la marooyo wax waaye Daaf Eyle. Waxaan rabnaa inaan iskuulkeena heer weyn inuu gaaro.
Su-aasha waxaa iskale Stars Group. Ereyga la weydiiye waa erey arrangement ah ama laysku mixed garaynayo, laysku qasaayo, sabuurada la saarayo, kadibna ardayga si sax ah asaga u qorayo. Waa jawaab sax ah, bravo. Haddana waxaa weli ku dul jirnaa ama ereydii laysku mixed garaynayo, laysku qasaaye. Haddana su-aasha waxaa iskale groupka Lions. Dhegina fura, macalinka sabuurada u saara. Ereyga waa erey arrangement la yidhaahdo, laysku qasaayo, kadibna ardayga haweenayo. Dhegina fura, ardayda ha loo daneeyo si ay ku arkaan sabuuradda. Waa loo jeedaa sooma? AOR. Waxa uu socdo wiil aad iyo aad ugu da'da yar iskuulka eena ka socda groupka Lions. Ereyga saxda ah ayuu noo qora hadda. Jawaabtoo ka bixiyey waa rumer. Erey wareeglo ayaa laga rabay, saas laajigeeda ereyga ma ahan mid sax ah. Ayaa dil loo faa'iideynayo Stars. Ka faa'iidaysi waqti ma laha. Kiisa ha tirin, gooni u qora ade. Jawaabta saxda ah waa ereyga rumer, waxaana ka jawaabtay groupka Stars. Bravo. Ereyga ko waxaa la weydiiyey groupka Lions, si ka faa'iidaysi aan ayaa loo erey English aye. Ereyga neighbor, ereyga aad isbeelinayso waa ereyga neighbor. Neighbor English waaye. Soo hal qof soo dirsada groupka Stars. Halkan wuxuu u taagan yahay su-aasha la weydiiyey inuu ka jawaabo. Haye, jawaabta ereyga neighbor isbeeli, one by one u ka kala dhig. Magacaaga iyo groupkaaga socda.
I'm Said Bakar on behalf of Star Group. If I try to answer this question like this, N I double for Ben L E.
Bravo. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah tartamayaasha Stars Group. Jawaabta su-aasha la weydiiyey jawaabtuu ka bixiyeen waa mid sax ah. Bravo. Waa ardayga ugu fircoon uguna fiican iskuulka Nuurulmacaarif. Bravo. La isbeelinayo groupka Lions, Lions, dhegina fura. Ereyga scarf oo ah camaamad. Scarf.
I am Rashid Abubakar on behalf of Star, on behalf of Lions Group. If I try to answer this question live S C A R S.
Ardaygaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah tartamayaasha Lions Group. Jawaabtuu ka bixiyeyna waa mid sax. Laba qofood hal iyo hal waxayna samaynayaan wada sheekaysi English ah. Hal iyo hal wada sheekaysi English ah. Hal iyo hal. Labada group, hal ka socda Stars Group, groupka xidigaha, iyo groupka Lions oo ah groupka libaxyaasha. Hal iyo hal. Gacantana tooka tooka ah.
All the students and teachers, friends, peace of Allah be upon you. Hello, how are you?
I am fine.
Hello, how are you?
I am fine. What's your name?
My name is Faraj. And you?
My name is Saeed. How old are you?
I am 15 years old.
When were you born?
I was born in 1919.
When were you born? Where were you born?
In Afgoye.
Where do you live?
I live in Beran.
Where do you reside?
I reside in this village.
How is stability in your country?
I don't know.
What's the point of education?
Are you worker boy?
No. What's the point of education? Hi, man. This is Allah Debani. Bani too. Hello, how are you? Fine, thanks. And you? Thanks. I am fine. How old are you? 14 years. Tell me your nickname. My nickname is Sir King Sir. How many seasons are there in the year Saturday?
Four seasons. There are summer, autumn, and the winter.
In which season are we in? We are summer season. Which season do you like best? Summer season.
Brother, can you tell me the reason that you devoted your life?
No, because I am single. Who has encouraged you to study English language? My dear teacher is Qasim Sharma Girl. When did you start to study English language? Last week. Before 2 months ago. Ask me. How many months are there in the year Saturday? 11. They are January, February, March, May, June, July, February, August, September, October, November, and December.
Since you are Iceland, I would like to ask you many questions, so you must answer all my questions, brother.
Yes, what's your first question? Ask me your question.
Why do you always afraid of making conversation?
I am not afraid, but I am making conversation with you. I will ask you one question. Can you tell me the five things which are necessary to the human life?
Okay, I can tell you. Food, water,
Thank you.
Health.
Thank you very much. Thank you very much. Your practice is very good. Huh? We are listening, so conversation is very good you are making. Thanks a lot. Try your best and double your efforts. If you want to teach or to learn something, you must come the school about of Nurul Maarif School. The school has management and a teacher. Everybody make his try your best and double your efforts. Come to learn to Nurul Maarif School and live to teach. Okay? Thanks a lot, all the people and the students. Thanks a lot. Good afternoon. So bye bye. Thanks for your good listening. Good competition. Thank you very much. Muddo ayuu soo socday. Haddana waxaa soo gaarnay xilligii finalka ahaa. Ilaah ayaa galabta naga soo gabagabeeyey tartankii muddo ku socday iskuulka Nuurulmacaarif. Last finalkii ayaa waxaa soo gaaray laba group, nasiibkooda ka heleen inay soo gaaraan finalkii ugu dambeeyey, oo ah magacyadooda Nurul Stars Group, groupka xidigaha, and Lions Group iyo groupka libaxyaasha. Halkan galabta Stars haddii aan ku bilaabo, waxay keensadeen dhibco dhan 44, 44 ayaa waxaa keensatay groupka la yidhaahdo Stars.
Halka ay ku keensadeen groupka Lions, groupka libaaxyaashane 24 oo ah 24. Marka labadii group waxaan u dirayaa hambaliyo, taasoo ka soo go'day qalbigayga wanaagsan oo saliimka ah. Galabta waxaan leeyahay groupkii badisay caawa ka socda guul, groupka laga badiyane idinkana waxaan idin leeyahay dadaalkiina ma fiicane, ma xume, sii dadaala, dadaalka ala sii laba jabaaro. Koobka galabta waxaa qaaday groupka saaxiibadiina ahaa Stars. Aad ayay u mahadsan yihiin. Idinkana waxaan idin leenahay yaan la seexanin, ala dadaalo. Mindida kawaanlaha wuxuu sameeyaa, mindida mar walba muxuu u daaraa ya ayadoo af leh, haddana wuxuu sameeyaa mar walbo inuu isku qabto ayuu isku garaacaa mindi iyo mindi. Intaas muxuu u sameeyaa? Inay af sii yeelato, sooma? Waxbarashadana waa sidaas oo kale. Marka xoogga ala saaro waxbarashada. Englishka wuxuu leeyahay, "If you don't know anything, you are like a man who is blind." Haddaadan wax ka saynin, waxaa la mid tahay qof kaasoo ah blind man, nin camoola ah. Marka waxbarashada waa muhiim, aan ku dadaalno. Diyaar maunahay waxbarashada inaan ku dadaalno? Diyaar maunahay mugdiga inaan ka baxno? Diyaar maunahay jahliga inaan ka baxno? Balanteena waa iskuulka, waa hoyga aqoonta ee Nuurul Macaarif eena ku yaalo xaafadda Daafeyle. Haddaba Nuurul Macaarif waxay kugu soo dhaweynaysaa weji furan, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Waxbarashadaada diyaar ayaa loo yahay. Waxaa u taagan macallimiin reer sar ah, maamul oo managementigiisa asagana aad u fiican. Aad aad umahadsantiin. Haddana waxaan ugu yeeraynaa halkan, waxaan ugu yeeraynaa Nuurul Macaarif School gruubada finalka u tartamayay hal iyo hal na soo gaaro. Nashiidaan u baahannahay.
Qaadaan si codka uu u gaado Afgoye Media Show. Every day is every day, Tara go school, school, Tara lele something. But today is not every day. We go to the school, we learn something. Five nights, what are they? They are Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. We get rest 2 days, Thursday and Friday. What?
Thank you very much. Aad baad umahadsan tahay. Aye, dhankiina hal qof idinkana.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us we must obey Allah and must but after that we must be close to our mother. Yes, Sultan. Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I be good mind to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next? Your mother. Who next? Your mother. And then your father. The soon is to hold you and kill you and clothe you, who needs to feed you and always be with you. When you are sick, stay up all night, only you die. That's right, no other, my mother.
Thank you very much, thank you very much. Ardayda aad u jeedaan, Soomaaliya waxay dhahdaa been way sheegtaa, laakiinse hee mahmaayadeeda been ma aha. Ya anaga waxaan naqaanaa let me see on touch wax la yidhaahdo, itus oo itaabsi. Haddana waalidiinta dadka halkan ka soo qayb galay waad u jeedaan Nuurul Macaarif inay tahay iskuulka ugu fiican degmada Afgooye ee xaafadda Daafeyle. Ardayga sida wax loo baraa u jeedaa, macne khayaano iyo boojo iyo meesha ma taalo. Hoyga aqoonta Nuurul Macaarif waa idin furan yahay, arday walbo waa imaan karaa insha Allah. Aad aad umahadsantihiin. Haddana waxaan u yeeraynaa groupka badiyey mid ka mid ah sidaan ku hadiidii aan ku wareejino. Hal qof soo dirsada siinaynaa hadiyadda groupka badiyey. Fadlan waqti mahayn, hal qof soo dirsada. Ninkan waa Xamaadi Awees, waa ardayga iskuulka Nuurulmacaarif, ardayga ugu fircoon uguna wanaagsan.
Aadaabtiisa, waktiga iskuulka la soo gala iyo waktiga la baxo, buuq iyo dagaal iyo waxba ma sameeyo. Wuxuu ka faa'iidaystaa bes inta xisada ay socoto macalinkiisa, asagoo la sameynayo practice ama su'aal weydiinayo ama cashirka uga baxaayo. Xamaadi, soo dhawow. Guusha galabta adiga ayay ku raacday, abaalmarintaasna waa adiga ayaa iskale. Caawo Khamiis waaye, guusha waa xaggaaga, la seexo ee boodbood baashaal. Xamaadi, haye, sideed u aragtaa guusha galabta?
Asalaamu calaykum. Maanta waan ku faraxsanahay guusha aan qaaday. Macallimiinta ayaa mahadsan, Ustaad Qaasim Sharma iyo Ustaad Cabdi Sharmow. Lamadiisin ka mahadceliye, isina dadaalkiisaan qabanay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Haddana waxaan u yeeraynaa hal arday. Waxaa ugu khayr badan aan ku furfuranay waa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Haddana waxaa ugu khayr badan inaan ku xirxirano aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Haddana waxaanoo aqrin doono Huwaas. Falyatafadal Master Huwaas.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Janaalka Media Afgooye Show waa u adeegaha bulshada reer Afgooye.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.